Isuduwihii hore ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag, Xuseen Cismaan Talaahi, haatanna ah sarkaal ka tirsan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa ugu horreynba baaq waxa uu diray beelaha dirirta colaadeed ku dhex marayso deegaamada Ceel Afweyn, isagoona ugu baaqay inay isu tanaasulaan islamarkaana ay adkaystaan nabadooda iyo xasiloonidooda.
Saxaafadda ugu yeedhay inaan baaq nabadeed u diro beelaha walaalaha ee ku dagaalku ku dhex maray degmada Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda, taasoo muddo dheer soo tiitamaysay, maantana gebagabadii taagan, iyadoo oo gurmadkii ugu dambeeyey ee beelaha Somaliland oo dhan, koone ilaa koone, culimadii, culimaadudiinkii, madax dhaqameedadii, yar iyo weyn, waxgarad iyo waayeel, cid allaale maanta cid allaale cid ka maqani aanay jirin oo la isugu yimi halkaa la doonayo shaqaaqada in lagu soo afjaro. Waxaan u dirayaa labada beelood ee loo la dhex gelayo maanta inay tahay kama dambaystii, inaad gar qaadataan, inaad maanta arrintaa aad si wanaagsan oo sharaf ku jirto oo milgaha Somaliland ku dhan yahay oo aanay dhibaatada Somaliland aynaga dhammaan lahayd oo ducadacaynta ina haystaa aynaga dhammaan lahayd, ina maanta aadin mataqaanaa aydin arrintaas ku dhammaato oo aad geryigil u noqotaanin, tanaasushaan, isu tanaasushaan oo arrintaasaa ku dhammaato.
Sidoo kalena Xuseen Cismaan Talaahi oo hadalkiisa sii wataa ayaa ergooyinka ku sugan degmada Ceel Afweyn ee u jooga xalinta khilaafaadka colaada beelaha walaalaha ee deegaanadaasi ka socota waxa uu ku bogaadiyey qaabka ay u wadaan soo afjaridda colaada soo noqnoqotay ee deegaanadaasi ka taagan.
Waxaan kaloo halka kan aan hambalyo u dirayaa dhammaan ergooyinka qaaliga ee culimada leh, ee xildhibaanada leh, ee ah deela kureeya, waxgaradka iyo waayeelka leh, ee maanta halkaa juhdiga badan ku bixi danahoodii usoo lumiyey inay beelaha arrintooda dhammeeyaan. Waxaan leeyahay Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu ku guuleeyo oo arrintaas ay nabadgelyo iyo wanaag iyo waxaan dib usoo noqonay halkaa ka soo baxdo ayaan Ilahay kala jeenayna.
Xuseen Cismaan Talaahi oo hadalkiisa sii wata ayaa wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Hinda Siciid Raage, ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jirto soo afjaridda colaada soo noqnoqotay ee deegaanada Ceel Afweyn.
Waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo juhdi lama ilaawaana ku bixisay ka howlgalka arrintaa ay ka howlgashay dhinacyada labada beeloodba sidii ay arrintaas u dhammaan lahayd uga soo wada qaybgeli lahaayeen, iyadoo tuulo tuulo Burco ka soo bilowday, Saraar iyo tuulooyinka degmooyinka dhammaan ku xeeran gobolka Sanaag ee dhinaca galbeedka, mid walba ay cagaheeda kusoo martay si ay u wabaabiso oo u soo wacyigeliso shirkaa laysgu gergeri ergadaas u timi daminta shaqaaqada ay arrintooda u bandhigi lahaayeen, ay ugu kalsoonaan lahaayeen, u qaadan lahaayeen go'aanada ka soo baxa halkaa.
Gebagabadiina Xuseen Cismaan Talaahi waxa uu baaq u diray haweenweynaha Somaliland oo uu kow ka yahay ururka haweenweynaha Somaliland ee Nagaad, oo ugu baaqay inay qayb libaaxla ka qaataan sidii loo soo afjari lahaa colaada deegaanadaasi ka taagan.
Waxaan kaloo baaq u dirayaa haweenweynaha Somaliland ee koone ilaa koone jooga oo ay hoggaanka u tahay ururka Nagaad, ay guddoomiyaha tahay Nafiisa. Waxa weeyaan maanta dhinaciinni baa bannaan, lafdhabartii bulshada Somaliland maato. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa inaad soo koleyaysataan, inaad goobta timaadaan, inaad wacyigelisaan. Waxaana aad iyo aad halkan ugu mahad celinaya saxaafadda madaxa bannaan ee halkan maanta ila joogta, runtii qiimaha iyo qaayaha badan ee runtii arrintaa juhdi badan ku bixisay, iyada lafteedu sidii shaqaqadaas u dami lahayd had iyo jeer mataqaanaa u taagan oo juhdigooda ku bixiya oo ku deeqay inay saxaafadda maalin kasta oo la arko ay wanaag ka sheegaan.
Waxaanuu yidhi Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.